Bismillaahi araxmaani araxiim. Wararka dunida ayaan ku eegayaa qubanaha Waaga Cusub TV. Waa dagaalka ama weerarka lagu ekeeyey ee lagu qaaday dalka Ukraine. Soomaalidu maxay ka baran kartaa? Ukraine garab ma ka helaysaa gaashaanbuurta NATO? Madaxweynaha dalka Maraykan Joe Biden ayaa goor dhoweyd uu la hadlay warbaahinta rajadaasi meesha ka saaray, waxa uuna u sheegay inay Ilaahay u baryayaan oo kaliya. Waxa uuna yidhi ciidamada Maraykanka iyo kuwa NATOba diyaar uma aha inay awood military ku wajahaan dalka Ruushiya. Su'aalaha kale ee aan barnaamijka qubanaha aan ku eegaya waxaa weeye: maxaa sababay in Ruushku uu weeraro Ukraine oo uu baabi'iyo? Mase og tahay oo ma taqaanaa heshiiskii kiiskan keenay iyo sababta? Xogtaasi aniga ayaa idin haya, laakiin dhinaca kale waxa aan diiradda saarayaa oo aan barnaamijka qubanaha Waaga Cusub TV ku eegayaa weerarkaani lala beegsanayo dalka Ukraine. Ma ka badbaadi doontaa Taiwan? Ciidamada diyaaradaha qumaatiga u kaca ciidamada dalka Shiinaha ayaa waxa ay galeen markii ugu horreysay hawada Taiwan, taasi oo ka dhigan inay wada socdaan howlgallada ay Jeena iyo Raashiya doonayaan inay dib ugu qabsadaan Ukraine iyo Taiwan. Laakiin dagaalkaani ma og tahay inuu ku saabsan yahay kaabayaasha ilaha dhaqaalaha, heshiiskii 1997-dii ee Ukraine la gashay Rushiya ee ku saabsanaa dekedda Krimiya? Sidee looga dareemay dalalka Iskandinafiyanka, gaar ahaan Sweden iyo Finland? Soomaalida ku noolse waa maxay cabsida ay qabaan? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isku hadlaynaya in Etoobiya iyo Eritreya ay difaacaan haddii uu qallaaso ka abuuro gobolka Banaadir, cashar nuuce ayuu ka baran karaa arbaaxada ku dhacday dalka Ukraine oo iminka u muuqdahay inuu galay gacanta dalka Raashiya. Cir, dhul iyo bad intaba waa laga weeraray. Gaashaandhiggii Yukrainna intiisa badan waa la baabi'iyey. Wax garab iyo gacana iyo hiil toona kama aysan helin halkii ay gurmudka ka sugayeen oo ahaa gaashaabuurta NATO iyo dalalka Yurub. Laakiin halkii la sugayey in Midowda Yurub ay tallaabo military qaadaan ayaa hadda waxay u muuqataa inay soo saari doonaan war ku saabsan inay xayiraad ama cunuqabateen dhinaca dhaqaalahay saareen oo ay joojiyaan ganacsigii ay la lahaayeen dalka Raashiya. Taa lafteeda ayaan diiradda saarayaa oon eegayaa maxaa ka dhalan doona. Ma degdegay Midowda Yurub? Waa maxay cabsida jirtaa? Dad badan oo Soomaaliya ayaa baraha bulshada waxay ku qorayaan war ku saabsan oo ay leeyihiin waxaa laga yaabaa inuu qarxo dagaalka saddexaad ee dunida. Warkaasi ma runbaa? Maraykanka iyo Midowda Yurub haddii ay iskaashadaan miyay wajahi karaan Raashiya? Xilligan diyaar ma u yihiin? Oo maxay u wajahayaan? Oo maxaa dhiigga badan ay u daadinayaan? Oo maxay ugu tumanayaan nabadgelyadooda? Ma Ukraine oo qura? Marka loo fiiriyo danaha caalamka, waa maxay danta ugu jirtaahi in wiilashooda ay ku dhammaadaan dagaal u dhexeeya Raashiya iyo Ukraine? Sheekooyinkaasi oo dhan ayaan ka bilaabayaa, waana salaamayaa dhammaan daawadayaashayda. Ogti waa beri xilli hore ee subaxnimadii ayaa qof kasta waxa uu ku soo toosay dhiillo colaadeed, dhiilladaasi oo ku saabsanayd in dowladda Raashiya ay cirka iyo dhulka iyo baddaba ka weerartay oo jihooyin badani ka garaacday oo madaafiicda goobta ay la dhacday halkii xarumaha u ahayd ama talisadii ciidamada dalka Ukraine. Yukrainna waxay isku hallayn weyn ka qabeen Gaashaanbuurta NATO oo haddii xalad noocaasi oo kale ay dhacdahay, waxa ay naawilayeen in tallaabo military ay NATO ku jawaabi doonto, laakiin taasi way hongowday oo may dhicin. Waxaase isweydiin mudan marka hore intaan arrimahan gelin waxay dhacay hooggii iyo bi'ii ka dhacay dalka Ukraine, kala orodkii ciidamadoodii oo ka degaya garoomo kale. Ciidamadoodu weye ciidamada cirka ee Ukraine, diyaaradii qumaati u kacay ee Ukraine ee la sugayey ama rajo laga qabay inay Raashiya ay fooda daraan ayaa waxa ay ka baxsanayaan dalkii. Ciidankii wuu kala daatay. Waxa weeye laftooda dad reer Ukraine ah oo Raashiyaanka layasa ama kuwa laga tirada badan yaha ah ayaa dagaalka qayb ka ah. Waxaa kale oo ay Ukraine wajahaysaa weeye ciidamo loogu magac daray majaxanjaxayaasha, soo majeestayaasha, manaxayaasha, guutada loo yaqaano Soomaali. Waa guuto adag oo magaca Soomaaliya la siiyey weeye. Waa guutada ugu mataqaanaa haysta labada gobol ee ugu waaweyn dalkaas. Waa guuto wata mataqaanaa baabuurta gaashaaman le weeye, aad u hubaysan, markasta diyaar ah, oo loo bixiyey manaxayaasha Soomaalida. Marka taa lafteedu waxa weeye waxa ay ka markhaati kacaysaa in Soomaalidu laftoodu ay yihiin dad soo majeestayaal oo aad looga boqo, dunidu ay qiimayso, laakiin ayaga isu yaqaana bisado, halka caalamku ugu yeero libaaxyada Afrika. Waxa weeye sheekada waxay ka bilaabanaysaa, waa inaga ogeyn markii Midowgii Sofiyeeti burburay in Ukraine ay ka go'da Russia. Xilligaasi 1900 mataqaanaa xilligii dambe 1997-dii ayaa xisbi la dhacsan siyaasadda Ruushka waxa uu Raashiya la saxiixday heshiiska ku saabsan inay isticmaalaan dekadda ugu weyn ee mataqaanaa gobolka Krima la yidhahda ku taalla ayay go'aan ku gaareen. Heshiiskaasi waxa weeye muddow socday. Waxa wada og tihiin ama aan dad badan Soomaaliya ogeyn oo rabaa inaan u sheego, marka laga hadlay Raashiya, dekedaha Raashiya baraf ayaa buuxiyey, qaarkoodna waa dekado aad u yar oo aan ku filnayn Ruushka. Dabeeta waxay Ruushka isticmaalaan dekedaasi Krima ayay isticmaalaan. Laakiin iyadoo xaalku uu sidaasi yahay ayaa waxaa dhacday in taladii Ukraine ay qabsadeen xisbi la unug ah ama la jaal ah ama la saaxiiba oo u janjeer dhinaca gaashaanbuurta NATO. Waxaa kale oo madaxweynaha Ruushi ama Ruushka uu dareemay in haddii xaalku sidaa uu kusii socdo dalkiisa uu halis ku jiro. Laakiin bartilmaameedka ugu weyn ee madaxweynaha Rushiya Vladimir Putin uu leeyahay waxaa weeye, waxa uu eegayaa danaha Ruushka. Wuxuu arkaa inay xaalad cusub ama xaalad adag soo wajihi doonto. Wuxuu arkaa inuu waayi doono dekedda ay istimcaalaan. Marka maadaama uu haysto heshiis ku saabsan in dekeddaasi Ruushku ay istimcaali karaan oo dowladdii hore u saxiixday, ayuu u qaadayaa tallaabooyinka military. Markaa sida muuqataa isaga iminka waxa ay leeyihiin waxaynu difaacaynaa dad asalkoodu Raashiyaan yahay oo mataqaanaa minority ah oo mataqaanaa Ukraine lagu takooray oo wax xaquuqa aan lahayn, iyo waxaynu aragnaa in reer galbeedku ay mataqaanaa halis ku yihiin danaha Raashiya. Laakiin ujeedku taas maaha. Ruushku waxay raadinayaan dekedaha dalka Ukraine. Tani waxa ay noqonaysaa marka cashar bay noqonaysaa, waxay cashar noqonaysaa dowladaha yaryar sida Soomaaliya oo kale ee la diriska ah dowladaha waaweyn ama dowladaha mataqaanaa dadkoodu ay tiro badan yihiin, sidii Etoobiya oo 100 iyo mataqaanaa 43 milyan dadkooda lagu tilmaamay, inay heshiis la galaan oy dekedahooda iyo kaabayaashooda dhaqaalaha ay siiyaan. Tani waxay sidoo kale ka turjumaysaa fudaydka ku saabsan in offshore shidaalkii iyo saliiddii Soomaaliya si fudud oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u saxiixay, in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu afar dekedood Etoobiya u saxiixay.
Marka waxay ka macno tahay Etoobiya waxay u diyaargaroobaysaa, ciidamadooda badda ay mataqaanaa u tababaranaysaa inay Soomaaliya weerar ku qaado. Maxaa yeelay waxaa meesha imaanaya danihii dhaqaalaha, ilihii dhaqaalaha, kaabayaashii dhaqaalaha ayaa imaanaya. 143 milyan oo aan wax dekada lahayn, ee toban iyo dhowr milyan oo dekada iska haysta ee bad dheer, micnaha kama gayoonayaan, kamana joogsanayaan. Laakiin xilligan waxayse u dhacayn duruufaha jira awgii. Marka tanoo kale waxaa loo baahan yahay Soomaalidu inay cashar ka qaadato oo dalalka diriska ah ee Soomaaliya xilligaani ka awoodda badan, ee shacab ahaan ka tirada badan, ee ka ciidanka badan, ee ka gaashaandhigga badan inaysan heshiis la saxiixan oysan afka la gelin oo ay ka fogaadaan aa loo baahan yahay. Waxa kale oo ay tan cashar siinaysaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo saaxiibadii oo rajo ka qaba ama naawinaya ama isku hallaynaya in haddii dagaal oo ka dhaco gobolka Banaadir ay gurmadka helayaan saaxiibadooda dhinaca siyaasadda iyo gaashaandhigga Etoobiya iyo mataqaanaa Eritrea. Waxa weeye haddii Etoobiya iyo Eritrea ay usoo gurmo karaan oo ay gurmadka helayso oo mataqaanaa oo Farmaajo gurmadka helayo, Ukraine ayaa waxa ay ka heli lahayd gurmad isbaysiga mataqaanaa gaashaanbuurta NATO. Waxay gurmadka heli lahayd Maraykanka isku halaynaysay Midowga Yurub. Waxayna warbaahinta caawa ka daawanayaan madaxda Ukraine oo xaalkoodu uu aad u liito. Madaxweynihii Maraykanka ee ay oo ahaa meesha isku halaynayeen oo ahaa afka kaliya ay ka sugayeen inuu ku dhawaaqo dagaalkii saddexaad ee dunida inuu bilowday, inuu yidhi Ilaahay ayaa la jira, Allah ayaa u baryaynaa Ukraine, laakiin ciidankeennu diyaar uma aha inay Ukraine difaacaan oo ay Ruushiya ay wajahaan. Taasi waxay noqonaysaa arrimaha la yaab kaley noqonaysaa, waxyaabaha la yaab kale ee lama filaanka ah. Marka waxaa weeye haddii Farmaajihii saaxiibadii ay sii wadaan daandaansiga iyo colaadda gobolka Banaadir oo ah qof iyo qori, ayuu qof kasta qorigii soo qaadan doonaa. Markii isku halaynta ay AMISOM Etoobiya iyo Eritrea ka sugayaan meesha way ka bixi doontaa, meesha way ka bixi doontaa xaaladdu. Farmaajiyi saaxiibadii way ku adkaan doontaa, waxaana soo mari doontaa maalmo lamida maalmaha iminka ay wajahayaan madaxda dalka Ukraine. Sidaa darteed siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed ee heshiisyada ku degdegaya waa inuu ay wax ka bartaan dekadda Crimea ee gobol Crimea ku taalla ee Ruushiya lala saxiixday 1997-dii. Wixii ka dhashay waa inay dhedhamiyaan, oo ah in Ruushka oo ah iminka degadiisu ay baraf buuxiyeen oo aysan u shaqaynayn inay Ukraine oo dhan u baabi'inayaan, u weerarayaan si ay u fushidaan danahooda dhaqaale. Waa in laga joogaa baa la leeyahay, waa in laga joogaa. Markaa Soomaalidu dekadahan Etoobiya ay kula cararayso, heshiisyadan ay gelayso, dekadahan dalalka ee mataqaanaa Carbeed loo saxiixaayo, ee arrimaha noocaana waa in laga joogaa. Ma u malaynaysaa Maraykanka iyo Midowga Yurub inay mataqaanaa aysan garab sii doono Etoobiya haddii Etoobiya ay go'aansato inay barqo cirka iyo dhulka ay ka weerarto Soomaaliya si dekedeed ula wareegto? Adduunku markaad fiiriso xaqulseen kama jiro adduunka iminka. Markaad fiiriso waxaa lagu wada hadlaya waa qoriga caaradiisa. Dunida markaad fiiriso maanta sharciga Qaramada Midoobay iyo golaha ammaanka ee laga sheekaynayahay waa wax sheekabarre loogu magac diri karo. Taasina waxaa kaaga markhaati kacaysa Raashiya inay caawa burburinayso ay baabi'isay dalkii dhammaa ee madaxa bannaanaa ee Ukraine, iyadoo ciidamadii difaaca laga sugayana markii ay ogaadeen inaysan u bacbac dhigi karin quwadda iyo awoodda Ruushka ay diyaarada Roma ay Romaniya ka degayaan. Sidoo kalena waxaa aragtaa Belarusiya in lafteedu ay dagaalka qayb ka tahay oo bartilmaameedku uu yahay in Ruushku ay gacanta ku dhigaan guud ahaan dalka Ukraine, kadibna ugu yaraan ay u sameeyaan dowlad ay iyaga raalli ka yihiin si ay dekadaha dalkaa usii istimcaalaan. Arrimahaasi oo dhan Maxaa uga baxay dadka Soomaaliyeed? Waxaan kale oo aan eegayaa shacabka Soomaaliyeed ama jaalida Soomaaliyeed ee ku nool dalalka Yurub. Cabsi badan ayaa soo wajahday. Waxaan arkay baraha bulshada waxaa la soo dhigayaa codsiyo ay ku codsanayaan Finland iyo Sweden Soomaalida ku nool in idaacadaha ku hadla afka Soomaaliga ay aad uga hadlaan waxaa la samaynaya haddii dagaal oo dhaco. Anigu qiyaasteeda marka aan fiiriyo, iminka lama joogo xilli dagaalkii saddexaad ee dunida inuu bilowdo, laakiin waxaa dhici karta Russia inay tallaabooyin dheeriya oo military ay qaaddo, ay ka qaaddo Midowga Yurub. Waa marka Midowga Yurub ay isku dayaan inay xayraad saaraan dhaqaalaha iyo ganacsiga mataqaanaa Ruushka, oo ay dhahaan bangiyadoodii ayaa xayiray, dhaqaalahoodii ayaan xirnay. Sidoo kale waxaa arrintaa ka imaan karta markaa arrimo isbarkan baa ka imaan karta. Midowga Yurub marnaba ku degdegi maayaan in Ruushka ay dagaal ku wajahaan. Naatana diyaar uma aha in wiilashoodu ay ku dhammaadaan difaaca Ukraine. Laakiin waxaa laga yaabaa in hadalku Maraykanka iyo Midowga Yurub uu ku soo idlaado cunaqabatayn la saaro Ruushka. Haddii saa la yeelo, Ruushku laba arrinba waa laga filan karaa. Ta koowaad waxay noqonaysaa in gaaska iyo saliidda ay u soo beecgeeyaan ee Midowga Yurub ayna ku tiirsan yihiin Yurubiyaanka inay joojiyaan kow. Labo, in tallaabo military dheeri ay qaadaan, maadaama la hubo oo la og yahay in haddii ay doonaan Ruushku ay ku tuman karaan dalal badan oo Midowga Yurub ka tirsan ama Iskandinafiyaanka oo cidka hor taagan ay jirin, Maraykan inuu difaaco diyaar u ahayn xilligan. Marka arrimahaasi jira awgeed, anigu qiyaastayda iyo xoogaanimadeyda saadaashaydu waxay tahay inuusan dhicin dagaalka saddexaad ee dunida. Sababtuna waxay tahay Midowga Yurub xilligan diyaar uma aha inuu wajaho xaalado adag oo noocaasa. Waxaa sii socon doona inta ay Ruushiyaanka ama Raashiyaanku ay garaacayaan oy howlgallada military ka wadaan dalka Ukraine in sida caadada u ah reer galbeedku ay sii wadaan cambaarayntooda iyo bannaanbaxyadooda iyo hadallada qallafsan ee ay ka dirayaan warbaahinta, kuwaasi oo aan lahayn wax ficila oo lagu dabaalay si loo badbaadiyo shacabka iyo jiritaanka dalka madaxa bannaan ee Ukraine. Marka markay arrimahaasi dhacayaan, waxaa laga yaabaa toddobaadii sii socoto howlgallada noocaana ee Ruushku ay ku beegsanayaan Ukraine in dowladda Shiinahana ay qaaddo tallaabooyin military oo dheeriya, kuwaasi oo ka dhigmaya ama micnahoodu yahay inay dalka gooni goosadka ah ee Taiwan cagta mariyaan. Maxaa yeelay maantaba xilli dagaalka Ukraine mataqaanaa uu socday oo gulufka Raashiya uu sii xogaysanayay, ciidamada cirka ee mataqaanaa wata diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dalka Shiinaha waxay gudaha u galeen hawada Taiwan. Markaa sida muuqataahi, Taiwan waxay noqonaysaa bartilmaameedka labaad ee mataqaanaa dagaalka Ukraine kadib ay Jaynuhu wajahayaan, maadaama sida la ogyahay Raashiya iyo Jayne ay yihiin isbahaysi siyaasadeed oo aad u adag oo runtii mataqaanaa ka midaysan. Haddii kooxaha gaashaanbuurta NATO ay dagaalka qayb ka noqdaan, la hubo in Jainana ay soo gelayso dagaalka qayb ka noqonayso. Marka wax kasta way dhici karaan oo si kedisa wax walba way dhici karaan, laakiin qiyaastayda ee dalalka mataqaanaa gaashaanbuurta NATO ku midaysan iminka diyaar uma ahaa inuu dagaalka saddexaad ee dunida dhaco. Laakiin waxaa dhici kartaa madaxweynaha Ruushiya inuu isagu leeyahay ujeeddooyin ka fog iminka arrimaha muuqdo ama kuwa la tuhunsan yahay. Laakiin muhiimadda ugu weyn ee hadalkaygu wuxuu yahay in dowladaha yaryar ee aan awoodda badan lahayn sida Soomaaliya aysan ku degdegin heshiisyada caalamiga ah ay gelayaan Iyo heshiisyada ay la gelayaan dalalka deriska ah ee ciidan ahaan iyo shacab ahaanba ka tirada badan. Arrinta labaadna waxay tahay in la iska joojiyo khiyaali ku saabsan isku hallayn la isku tiirinayo dalalka reer galbeedka oo ah kuwa danaystayaal ah oo wax dantooda ka baxsan aanan dhiig u daadinayn. Sidoo kalena waxa weeye fariintaani waxa ay toos u wajahaysaa, ay ku socotaa, waxa weeye waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saaxiibadii oo habeenkii lagu seexiyo in haddii xaaladda xumaatay usoo gurmanayaan dalalka Etoobiya iyo Eritrea. Haddii Eritrea iyo Etoobiya ay usoo gurmanayaan Muqdisho, Washington iyo London ayaa u gurma lahayd Kiif. Waa Daahir Calasow oo ilo dabasha gedaha uma ruxdana ciyaarsiiso qubanaha Waaga Cusub TV. Intaa ha inoo joogto, ha biqlayso.